Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bishan May, waxaa guud ahaanba Somaliland looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Goobaha codbixinta gobolka Gabiley waxay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan inay codkooda bixiyaan si ay usoo doortaan qofka ay u dhiibanayaan matalaada maseerkooda. Haddaba, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka soo kormeeray goobaha codbixinta ah ee magaalada Gabiley. Bulshada magaalada Gabiley ayaa saaka usoo dareeray inay codkooda dhiibtaan. Si nabadgelyo ah ayay codbixintu u socotaa. Gobolka Gabiley waxaa iska diiwaangeliyey oo kaarhka codbixinta qaatay ku dhawaad dhowr iyo 70,000. Ha yeeshee dadka badankooda weli codka ayay dhiibanayaan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deriye iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey habsami socodka goobaha codbixintu ka socoto ee ay soo kormeereen.
Wadaniyaddaa ka dhaba, inay xildhibaanadooda soo saaraan baa ka dhaba, in ciddii dhib wadda iyagu ay iska qabtaan baa ka dhaba. Badanka dadka shicibkaabaa nala shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dadku cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay, waa loo adkaysta maanta dhibka iyo kuleylka, maanta ha loo adkaysto. Waa maalintii keliya aynu muujinayna qarannimadeenna.
Waa kalsoonida iyo dhiiranaanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waa uga mahad celinaynaa qabsoomidda uu qabtay doorashadii qaranka ee dee ummadda mas-uuliyaddeeda uu hayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Ummadda iyo shacbiga Somalilandna waa kuugu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guul Ilaahay haynoogu gebagabeeyo saacadaha soo socda oo wax tirsana wixii nool.
Tanoo taasoo ilaa saakaanu kormeer ku soo maraynay goobo kala duwan. Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen. Meelaha qaarkood waxaa ka jiray waxoogaa cillado farsamo. Waxaa kaloo jira meelaha qaarkood in sidii loo baahnaa aanay u socon hawsh oo waxoogaa gaabisa ku jiro, laakiin si guud waxa ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaan reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cidday rabaan. Maanta halkan taagannahay, murashax kasta oo taagani waxa weeye waa murashax qaran weeyi. Saddex xisbi qaran bay ka yimaadeen. Waynu codkii weynu maaragtay waynu ridno, codkii waynu samaynay. Mar dhowna kolley saacada kadib way xidhmaysaa. Intii Ilaahay soo qoray baana soo bixi doontaa. Marka dardaaran koowaad waxa weeye sidaa quruxda badan lee maaragtay aynu ugu soo baxnay in hadhowna natiijada soo baxaysa aynu u qaadanno, waayo marka hore waxaan ugu talagalnay in dadkaynu dooreenna ama ay soo baxaan ama ay soo bixi waayaan labadaba. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya guddiga doorashada. Waxaa iyaduna aad iyo aad in loo mahadnaqaa ciidamada amniga kala duwan oo gobolka si fiican uga hirgalay, ammaanka sugay. Waxaa sidoo kale muuqatay wada shaqayn fiican iyagiiyo shacbiga codaynaya, oo runaantii aan wax la sheegaa meelaha yar ka dhacan way jiraan, laakiin si fiican bay u guteen, ilaa iminkana ay si fiican ugu socotaa. Waxaa iyaduna halkan aan uga mahadnaqayaa waa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey in doorasho isku sidkan markii koowaad Somaliland ay ka dhacdo, oo waxa weeye si nabada u dhacdo, wixii loo baahnoo dhan la diyaariyo, ugu horeyso waxa weeye arrimaha xagga kharashka iyo howlaha dhammaan u baahnayd oo dhan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guul. Codbixintii si fiican baynu u gudanay.
Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.